Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel ay wax ku soo baratay oo wax laga soo xarxariiqay garan mayno. Qof isku tilmaamtay inay aqoon-yahan tahay waynu ka xishoonaynaa, oo ethicska caafimaadka ayaa ina baraya, ina faraya, islamarkaana inagu waajibinaya inaynu qarino magaceeda iyo goobta ay joogto. Se laakiin in halkan la soo saaro oo shaashadda aynu magaceeda iyo detailskeednaba soo dhigna ayay ahayd, laakiin qoraalka ayaa waxay nagu soo gudbisay si qarsoodiya oo email bay noo soo dirtay. Ha yeeshee waa qof Soomaaliyeed. Waxa ay ka hadlaysaa mowduucan aynu isku sheegi doonno. Garan mayno si ay wax u soo baratay iyo meel ay wax ku soo baratay. Weliba sidaasee waxay sheegatay inay tahay qof aqoon-yahana. Waxay tidhi: "Qof weyn baan ahay, jaamacad baanan lecturer ka ahay, waxaanan bartay cilmiga gynecologistiska la yidhaahdo ee cilmiga caafimaadka ee haweenka iyo dhalmada. Waxaan la noolahay bahashan dadka aad ka wacyigelisa ee siigada. Da'dayduna waa 45 sano, weli ma guursan. Aqoon buuxda oo caafimaadka ayaan leeyahay, waayo aragnimo iyaduna qaangaadhay ayaan wataa." Waxay tidhi: "Tan iyo markii aan qaangaadhay, siigada waxaan ugu dhacayay si dareen jabisa, oo marka dareen iyo shahwadi ay qabata ayaan siigaysanayay. Weliga igumay dhicin caabuqeed STD-ga la yidhaahdo ama xanuunada galmada lagu kala qaado igumay dhicin. Weligayna galmo lama samaynin. Rag badan oo kala duwan oo ajaanabiya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba ii fuulay siday igu heli lahaayeen, kuwa muslina iyo kuwa aan ahayn intaba, kuwa ajaanabiya iyo kuwa Soomaaliya. Waxa qura ee iga xakameeyey waa dareenka aan iska jabinayo. Sidoo kale waa stress relief, oo waxaan dareemaa markaan dareenkaygu bato ee anigu aan isdareen jabiyo in dareenku stresskii igu sameynayay uu iga jabayo. Waxa kale oo aan isku arkaabay tidhi inaan anigu marka aan ahay qof dumara oo iskaafiday oo nin iyo murankiisa iyo bahdilaadiisa iyo hanjabaadiisa iyo wixiiba ka kaaftoontay baan isku arkaa inaan ahay. Markaas waxaaban jeclahay," bay tidhi, "programkan inaan haweenka anigu aan ku wacyigeliyo, oo si ay haweenkeenna raggu ay gumaystaan ee dhaqaalaha ay ku gumaystaan ee dareenkaiyo gogosha ay ku gumaystaan. Anigu," waxay tidhi, "stress lama nooli, waan shaqaystaa, nolol fiican baan ku noolahay. Inaan wax dhalo ma doonayo, nin ma doonayo. Dareenkayga anigaa manage gareeya ama anaa maamusha oo sidaa sameeya. Markaas xanuuno nin iqaadsiiye ma haddii aan nin aan u tago, xanuun buu iqaadsiinayaa ama ilmuu igu reebayaa. Inta midna diyaar uma yihiin. Sida ugu fiican ee aan u sameeya waa qaabkaas. Markaa bahashani positive way bay leedahay, positive impact bay leedahay, positive tips bay leedahay oo caafimaadkuna aan ka hor imanaynin. Qaabkaad uga wacyigelinayso dadka anigu kuguma taageersani," bay tiri. Waa mahadsan tahay haddaabay inala wadaagtay fikirka ay qabto. Se laakiin qofkan waxaa ka muuqda afar halisood oo khatar badan. Halista koowaad ee khatarta badan ee ka muuqataa waxay tahay horta naagtani wax diina, qofka ibni aadankaa diin baa xidhee, diinteedu inay daciif tahay ayay muujinaysaa, waayo siigadu waa shay diinteennu ay iska keen hortaagtay. Ilaahay ayaana fii suurati Almu'minuun inagu sheegay oo ina leh: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun." Ilaahay aayadahaas waxa uu inagu dhex tilmaamayaa raggu inay farjiyadooda ku ilaalin karaan laba goobood: xaasaskooda iyo kuwa gacmahoodu ay mulkiyeen. Haddaba haweenaydan waxaynu marka koowaad u sheegaynaa Siigadu inay naga reeban tahay qof muslina, ama haweeney ha ahaato ama nin ha ahaadee, inay siigadu ay ka reebantahay. Marka laga yimaado haweeneydan jaahilnimada ballaadhan ee dhinaca diinta ka haysata, waxaa dhinaca kale jirta qodob kale isaguna halisa oo haweeneydani inay feminism tahay ayaa iyadana inooga muuqanaysa qoraalkeeda. Feminismka waxaa la yidhaahdo haweeney ragga neceb oo ragga ka maarmi karta, oo naagnimada neceb, oo dhadigooshaha neceb, oo in la fuulo neceb, oo in wax laga dhalay neceb, oo yacnihii in naag laga dhigto neceb ayaa ka muuqata. Taasina waa arrin kale oo iyaduna disaster ah oo qoftan dumara aynu ka dhex arkayno. Arrinta kale ee iyaduna khatarta badan ee ka muuqata qoftan dumara, waxay si toosa uga hor imanaysaa tafiirtii iyo tarankii iyo dhalmadii, oo lamaanuhu marka isku tagaan qofta dumari ay qof guursato, ibni Aadam baa meeshaa ka yimaada, tafiir baa ka timaada. Waxa kale oo qoftan dumari ay si toosa ay ugu sii saxsan tahay qaladaad caafimaad iyo mid diineed iyo mid shakhsiyaad iyo mid ibni aadannimoba, inuu qumanaheedu qoorta u sudhan yahay, oo still iyada ayaa waxay tahay righteous, qof isla saxsan. Dhibaatooyinkaasi waxay haweeneyda ku keeni karaan inay nolosha adduunyadana ay xayaato foolxun ku dhammaysato, aakhirana ay dembi weyn ay la tagto oo ciqaabtiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay uunu qiyaasi karo oo Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.